Runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa, inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka beddelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka bedeli mayna, siday sidaan ugu nimid aan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Soomaaliya, saad ogtihiin, marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam, ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waay. Dadka marka niyad jabka dadka kula hadlaaya iyadoo cadow lala dagaalamaayo, cadowgaas laftiisa ayay la mid yihiin. Waa arrin khatara, waana camal almunaafiqiin. Walidaalika asbaabaha irjaafkan keenayaan rabaa inaan wax yar ka israado. Soomaaliya, saad ogtihiin, marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda xukuuma yani maaragta hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa, inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka beddelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka bedeli mayna, siday sidaan ugu nimid aan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Ilaahay ummad ma bedelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay istiraatiijiyaadka ay ku beddelayaan dhibaatadaas wax iska beddelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan, saad ogtihiin walaalayaal, 2022dii marka ay timid, isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay, oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqoloo kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey. Istiraatiijiyadii dhisneeda oo inta kalena in laga xoreeyo aheeday ayaa lagu dhaqaaqay, oo phase one iyo phase two iyo phase three u qaybsaneed. Markii taas lagu guulaystay, haddana waxaa loo dhaqaaqay dhinacii dastuurka iyo in dowlad rasmi oo dowladaha caalamka aqoonsan yahay, oo siyaadadeedu dhammaystiran tahay, oo dastuurkoodu dhammaystiran yahay, oo isdooranaysa, oo yacni shuruucdeedu ay fadhida in laga dhigo. Waad ogeedeenoo buuq badanaa lagu furay. Isla dagaalkiina intuu socdo waad ogeedeenoo dacaayado badanaa lagu furaayey. Haddana waa laga sii gudbay si dalkan uga baxo in la kabo miisaaniyaddiisa iyo gacan hoorsiga iyo ayaa waxaa loo dhaqaaqay in dalkan khayraadkiisa oo shidaalku ugu qaalisan yahay uguna dhaqaalo badan yahay in loo dhaqaaqo in la soo saaro. Waad ogeedeen walaalaha Turkiga heshiis lala galay, heshiis caalamku ay isku raaceen hay-adaha wax taxliiliya dhaqaalaha inay Soomaaliya 10ka dowlad ugu dhaqaalo badanay 10 sana kabacdi ka mid noqon doontaa. Maca daalika brobagandaa lagu furaayo. Marka haddana dagaalkan waxaa loo qaada waxa waaye himilooyinkaas aad u sarsareeyo dowladdu ay higsanayso in la hakiyo oo dhabarka la jebiyo, oo aan doorasho qof coda la aadin, oo aan shidaal la soo saarin, oo dalkaan aan qawaaniin laga xoraynin. Waxaa dacaayadaha iyo irjaafka maanta o dhan laysaga daba rogaayo ood maqlaysiin, oo dadka niyadda looga dilaayo, oo qabaa'ilka qaarkood hoos loola hadlaayo, laleeyahay aagga maaragtay ay dhici karto in la yidhaha xataa isaga soo baxa. Waxaasoo dhan waa camal almunaafiqiin, waana arrin xun waaye. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam, ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waaye. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburaayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaada ka socdana waa ogahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.